Kooxda Jenaraal Daa'uud ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey qaybo ka mid ah ciyaaryahanadooda magaalada London ee wadankaasi Britain. Maxamed Daacad ayaa warkan London inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen kooxda Jenaraal Daa'uud oo ka dhisan xaafadda Streatham ee magaalada London. Kulankan ayaa waxay kaga gol lahaayeen inay ugu dabaaldegaan koob dhowaan ay ka soo qaadeen magaalada Bristol oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah jaaliidaha Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Britain. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay macalinka kooxda Cabdisalaan Seefey, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waan wada salaamay. Anigoo ah Cabdisalaan Ibraahim Absiga Sefey, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay casho sharaf loo sameeyey kooxda Jenaraal Daa'uud ee koob kasoo qaaday Bristol ee ugu dabaaldegaysay. Dhammaan ciyaartooydeeda meeshaan waa ugu mahad celinayaa. Dhammaan odayaasha marti sharafta nagala soo qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa. Waan ugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha kooxda Jenaraal Daa'uud Maxamed Abuukar oo ay ka muuqatay farxad aada u fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan cawada kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Jenaraal Daa'uud, gudoomiyaha kooxda Jenaraal Daa'uud, waxaan u mahad celinayaa ciyaartooydii cuslaatay iyo lajanadii Soomaaliya iyo odayaasha xaafadda iyo dhalinyarada kulli wixii kasoo qayb galay xafladan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladan. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan ciyaartooydeena ama kooxdeena Jenaraal Daa'uud oo koobkan kasoo qaaday magaalada Bristol oo ay ka qayb galeen sanadkan, sanadka horena lagu qabtay magaalada London oo ay qaadeen kooxda Bristol. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkii dambena inaan sidaan isi ka damban aan uga qayb geli doono. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Xafladda waa inoo furantaa.
Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha maamulaha kooxda kubadda cagta ee Jenaraal Daa'uud ee xaafadda Streatham, Cabdulaahi Cumar Gaagaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan marti sharafta caawa aan halkan ugu sameyna cashada. Runtii waan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca kooxda Jenaraal Daawud, isla markaana ah guddoomiyaha kooxda. Waxaan rabaa inaan halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan caawa aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha kooxda Jenaraal Daawud, hadday noqon lahayd kuwa nagula soo xiriiray meediyaha, hadday ahaan lahayd Facebooka, Twitterka iyo noocyadeeda kala duwan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan rabaa caawa inaan ka caddeeyo kooxda Jenaraal Daawud inay tahay koox ka dhisan dalka iyo dibadda. Haddii aan xuso dadka ka dhisan cayaartooyda noo joogto dibadda, waxaa ka mid a Finland Saciid Cumar Saciid Kaysaney, waxaa ka mid a waddanka la yihahdo Belgium waxaa noo joogo Cabdiqaadir Teste, Cabdullaahi Lugdooro, Cabdiqaadir Jamow oo dhammaan ah cayaartooyda Jenaraal Daawud. Waxaan rabaa anigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ah caawa inaan halkan ka caddeeyo kooxda Jenaraal Daawud inay tahay koox u taagan midnimada isboortiga iyo isu keenidda bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa si aada loogu mahad celiyey kabtanka kooxda Jenaraal Daa'uud Gacal Maxamuud Suuley oo la sheegay in ciyaartii ka dhacday magaalada Bristol uu ahaa ninkii suurtageliyey inay hanato kooxda Jenaraal Daa'uud koobkan aadka u quruxda badan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiina akhyaarta sharafta leh. Salaan kadib, wax badan inaa sheega ma rabo. Waxaa u mahad celinayaa adeeryaasha quruxda badan ee mar walba ayaga xaadir u ah inay dhallinyarada waqtiga la qaybsadaan, xafladaha noocan oo kalena ah waqtigooda ay siiyaan. Waxaa kaloo meesha ka marneen dhallinyarada xaafadda oo mar walbana ayaga waqtigooda siiyaan dhallinyarada si isboortiska loo hormariyo. Waa dareemi karnaa, waa habeennimo Isniin ay soo galayso. Dadka qaarkood waxa waaye waa iska duruufaysan yihiin, qaarna maantoo kale off ahaayeen, qaarna biriyoo kale iskuuladii waxyaabihi u bilaabahayo. Waqtiga aa noo soo hurteen waa idinkaaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaana idinku soo dhaweynaynaa xafladan ay idiin sameysay kooxda Jenaraal Daa'uud. Hore waxa uu arki jirteen koox koob la guddoonsiinayo. Caawa waxaa arkaysaan koox dadka ayada casuumtay, soo dhaweynayso, waqtiga inay la qaadato diyaar u ah.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay si aada ugu mahad celiyeen macalinka kooxda Seyfe iyo weliba kabtanka kooxda kubadda cagta Jenaraal Daa'uud. Maxamed Daacad, Royal TV, London.